Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waxaan barnaamijkii hore kaga hadalnay caafimaadka hooyadu iyo saameynta uu ku leeyahay ilmaha caloosha ku jira ama uurjiifta ah. Marka qaybtan waxaanu kaga hadli doonaa caafimaadka dhimirka ee waalidka iyo saameynta ay ku leedahay caruurta, dhimirka ama maskaxda. Marka qofka bini aadamka waxaa jira horta dee duruufo badan oo uu lasoo kulmo, qofka uu lasoo gudboonaada, taasoo qofka u sababta in maskaxda ama dhimirka dhibaato inay u keento. Ama waa dhibaato gaaban oo soke, ama waa dhibaato dheer oo waqti dheer muddo qaadanaysa oo saameyn dheeraada ku yeelanaysa. Marka maanta waxaanu ka wada hadli doonaa ama aanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka dhimirka, inkastoo bulshadeenu ay ku adag tahay in laga hadlo, laakiin waxaan umalaynaya Waa bulshooyinka oo dhan, waa wax nalala wada qabo oon anaga khaas noo ahayn.
bulshooyinka dhan ba sidaa.
Waxaana keeni karta qofku inuu ka baqo ama in lagu caayo ama sidii dadka kale aan loola dhaqmin ayaan u malaynayaa. Waa xanuuno jira sanadahan dambena soo batay qaarkood. In laga dayo indhaha laga qabsadana ma aha. Kolley wacyigelintan waa wacyigelin adduunka oo dhan imika ka socoto, qof walbaaba ka hadlo.
Si fiican, laakiin waxaan isleeyahay markaan leenahay dhibaatooyinka dhimirka ee waalidka muxuu noqon karaa?
Waa mid u baahan runtii in la kala saaro, sababtoo ah dadka badankoodu imika qof walbaba dhimirkii baa laga wada hadlayaa. Waxaa jira xanuuno dhimirka qaar aan ku xidhnayn bey'adda, oo inaan kuwaa horta ogaano. Bey'adda kuma xidhna, waa cudurro sida cudur kastaba u baahan dawo in qofka la siiyo oo isbedel maskaxda ka yimi ama wax ku saabsan. Kuwa xoog uma gelayno, sababtoo ah dee khibrad khaasoo dheeraada uma lihin, laakiin dadku inaan u sheegno uun maaragta inay ogaadaan. Waxaa kamida schizophrenia oo kale, bipolar disorderka oo kale iyo cudurro kaloo jirana way jiraan. Kuwaas waa cudurro u baahan inuu qofkii dawo qaato si uu ugu noolaado bulshada si caadiya, oo maskaxdiisii ama maado ka dhinayd ama ku badatay ayaa la caadi laga dhigayaa.
Yani haddaan hadda fiirino annaga xoogaa waa saad sheegaysay, waa yani cuduradan dhimirka marka laga hadlayo ama dhibaatooyinka dhimirka waa wax ay stigma ay ka qabaan dadkii ama ay wax in lagugu caayo waxaas u arkaan, laakiinse waa sidii sokorta macaanka hadday kugu dhacdo kale, waa un soomaha wax jirkaagii hormoonkii baa un howshiisii gabay ama hormoonkii baa kugu yar ama yani cuduradoo dhan waxbaa kugu yar ama waxbaa kugu badan. Wa kana waa sidoo kale kiimikadii unbaa maskaxdii waxna ku yar yahay ama waxna ku badan yahay.
Waa kaa. Marka kuwaas qofkaasi wuxuu u baahan yahay dawadii, xaq buu u leeyahay. Qofka sonkorta qaba ama diabetiska, insulintii la siinayay ayuu kana xaq u leeyahay inuu
dawadii qaato. Yani wax jirkii un kiimika ku dhac, wax isaga uu isku keenay ma ahan oo khaas ah.
Dadkaasina waa dad caadi u dhaqma hadhowto. Marka waa muhiim inay dadku in taa la kala saaro. Marka taa dhinacaa ma gelayno. Waxaa kaloose jira cudurrada sanadahan dambe iminka kusoo batay adduunka oo dhan runtii, oo dhibaatooyin ku saabsan bey'adda, bulshada ama dhibaato shakhsiyan oo qofka maaragtay ka timi, oo ay sababo badanna sababeen. Sida cuduradaasi waa maxay? Waa depressionka, buufiska soomaanu odhan, Walbahaar, anxiety disorderka oo ah qofku taasaa more welwelkan u malaynaya u badan, inuu qofkii maanta oo dhan welwelo oo uu walaaco oo uu maaragtay niyadiisi deganayn.
Werwer, walbahaar. Depressionka wuxuu noqon karaa qofkii in uusan waxba qabsan karinba, naftiisana wax u qabsan karin, jirkiisa wax u qabsan karin, waxa ka energy iyo waxba uusan yeelanin oo kale.
inuu niyad jabo, Waanay sii kala badan yihiin cuduradani. Yacni anagu waynu maalin walba waa qof walbaba depression baa maanta waa la iska
Qaarna wuu ku kaftamaa, qaarna waxaa jira wax ah clinical depression wax la yiraahdo, uu qofka daawo u baahan yahay, oo ah qofkii in uusanba Nafsad haynin.
Waa run.
Annaga nafsad ma hayaan dhahnaa, laakiin nafsad ma qofka ma hayo marka la leeyahay depressionka waa clinical depression ahaan ayuu galay. Naftiisu waxba u qabsan karin wala iskaba daa dad kale inuu u qabto.
Waa run. Inta badan sahal bay ku bilaabataa inaad maanta aad dareemaysid inaad nafsad haynin, inay niyadaada ama yaro welwelaysid. Wuu sii bataa ilaa uu gaadho clinicalka dhinaciisa. Stresska ama qofka maaragta daqdiga maxay noqon kartaa?
Culays.
Culayska faraha badan qofka la saaro waa wax aan la sahlan in la sahashado aan ahayn, because sababtoo ah isaga naftirkiisa wuxuu keenaa inuu qofkii gaadho heer clinical ah oo depressionkii.
Waa sida.
Cudurradaa markaa iminkaan soo sheegnay inta badan sababo ayaa hoosta ku haya, ama bulshada ah ama qofkii shaqsiyan ah. Marka ilmaha la nool caadiyan waalidka xagga dhimirka ka xanuunsan, micnaheedu dee ma aha inuu waalidkii ilmihiisa aanu haysan karin horta. Qofkii maaragtay maaha in lagu cambaareeyo waalidkiisu uu xanuunsan yaho, ilmihii ma helayo baahidiisa in la kaafiyo. Ilmahaasina ma aha inuu mar walba halis u yahay in lagu xadgudbo jidhka dhinaca ama maskaxdaba. Inta badanna waalidiinta qaba xanuunka dhimirka waxay awoodaan inay ilmahooda si fiican u daryeelaan oy ammaan iyo kalgacaylba siiyaan markay iyagii caawimaadkii ay u baahnaayeen helaan.
Waa sida.
Soo maaha?
Ha, waxyaabaha keena xanuunada dhimirka waa badan yihiin, laakiin maxaa waaye kuwa ugu badanaad is leedahay ee sababa?
Kuwa waanu isla sheesheegi doonaa, laakiin inta badan waalidka waxaa u keena sababo badan. Waxaa ka mida in waalidku uu la kulmay trauma ama dagaal. Muxuu noqon karaa dagaalku?
Yani haddii yani waddankeen oo kale dhibaatooyin badan ayaa yani sanadahan dambe ayaa ka socday, oo ama dagaala ha noqdaan ama conflict si kala, yani qofkii deganaansho ma helayo oo dagaalkaasi mid wax way u keenaysaa, oo waalidiin badan oon waraysta xataa ay kuu sheegayan, ay kuleeyihiin markii aan sida aabbahan xasuusta wuxuu yidhaahday hooyadii aabbaha markay Soomaaliya joogeen uu yidhaahday wuxuu isku qabeen inay fiyow yihiin oo mentaligooda uu fiican yahay, laakiin markaan waddankan imaanay buu yidhaahday waxaan aragnay buu yidhaahday, aan ogaanay, aan aragnay maana waxaan ogaanay inuu caafimaadkeena marka hore uu fiicnaa, because hurdo la-aan baaba aaba aan qabi jiruu yidhaahday. Inta markaa imaad hurdo la-aanta waaba waxay ii keentay.
Waa wacyigii marka la geliyey, wacyigelintii bay ogaadeen.
Sax, si fiican, si fiican.
Traumahu wuxuu noqon karaa waxyaabo kaloo badan, sida ilmaha waalidka waaya ama qof waalidka lasoo gudboonaada. Adigu waa uun arrin dhibaato reerka lasoo gudboonaatay ilmaha qofka uu keeni
oo wax ku reebtay, dhibki ku reebtay, ha.
Wuxuu noqon karaa burburka reeraha, sida furiinka. Halkan waxaan u arkaa burburka reeruhu inaanu ahayn qofka isaga shaqsiyan burburka reerkiisa ku dhacay, laakiin inuu ka yimi laga yaabaa reer kala burbura isaga naftirkiisa.
Taasi ay waxa kusi marka waxaasoo dhan iyada laftirkeeda xanuunadan hadda aan soo sheegnay ayay keenaysaa.
Isticmaalka waxyaabaha daroogooyinka ah ama qaadka, dhinac kastaba ha noqdaan, taa horaan uga hadalnay oo ah wax kastuu jirku tago. Shaqa la'aanta iyo dhaqaala darrada xun.
Iyadana waxay keenaysaa stresskaasi xanuunadan oo dhan kuu keenaya. Stresskii waxaa dhici karta inuu qofkii depression la galo.
Waa sax. Takoorista waxaan u haysanay anagu wadankeenu inuu jirin, laakiin takooristu ma aha midab takooris keliya. Sax.
Yani si kastoo lagu aanan dadka kale inaadan la mid ahayn. Yani anaga hadda wadamadan reer galbeedka aan joogno waxaan ka qaylinaa takooris baana lagu sameeya, discrimination baa lagu sameeyaa, oo iyadana haddii la caafima waxa la fiiriyey cilmi baaris ahaan la ogaaday in ay qofka u keenayso xanuunada dhimirka, ay u keenayso dhibaatooyinka dhimirka u keenayso. Waana sidoo kalena waa lamid koley baaritaan unbaana lagu samaynin mahane dadka wadankeena iyadana dadkii la dhibay oo aanan oo laga takooro, bulshada laga takooro, midab ahaan uma takoorno, laakiin
bulshada mustawaha ama dabaqada ee qofkaasi ka joogo bulshada
aa loo takooray. Taasi iyada laftirkeeda waa takoorid, iyadana qofka dhibaato dhimirka ayay u keenaysaa.
Marka takooristu waxa weeye inay dadku ogaadaan inaanay ku saabsanayn keliya in ama diin ama midab lagugu takooro, laakiinse aanad taageero haysanin ama reerkaaga ah ama bulshada aad ku nooshahay.
Stresska iyaduna waa wax imika culays badan oo qof kasta dadka badankooda saaran oo lasoo gudboonaada, ama reerkaaga ama bulshada aad ku nooshahay. Reerkaagu mararka qaarkood kaaga iman karaa stress fara badan ama bulshada aad ku nooshahay. Dhammaan dhibaatooyinkaas kala duwan qof walba si gooniya u saamaysaa. Laba qofood iyadoo dhibaato isku mid soo wada martay ayaa haddana labada qofood kala duwanaan ay u wada saameyn
Waxaa jiro waxyaabo oo ah yacni Ilaahay kugu abuuray oo aad isaga difaaci kartid oo kaa qaban kara, iyo waxyaabo adiga aad samaysan kartidba oo kaa difaaci kara. Dadka iskumaha resource ma lahan.
Waa sida mid sahlan dadku yani ugu sheegi karnaa. Reerka waxaa laga yaabaa inuu virus hargaba ku dhacay. Qaar waxa weye way la seexanayaan oo way la sakaraadayaan. Qaarna waxa weye markaa Ilaahay sibuu noo kala sameeyey. Tan ah dareenka iyo emotionkana waanu ku kala duwannahay.
Qofba siba u xamili karaa. Qaarna waa aaday u xamili karaan, qaarna ma xamili karaan.
Waa run. Marka yaan mar walba la eedaynin qofku markuu xamilaadiisu ay ka duwan tahay. Waxa kaloo taasi kusii xidhan tahay taageerada uu qofku haysto. Qofba qofku ka taageero badan yahay ama reer adag oo taageeraya ama bulsho adag ku jira, si khafiifa ayuu ugu dhici karaa qofka kale. Waxaad haddaba maxaa haddaba kamid a saameynta iyo dhibaatooyinka ay u keenayso waalidka iyo waalidnimadiisa cuduradan?
Runtii saad markii hore sheegtay, waalid walbo ma ahan xanuunka qaba inuu ilmihiisa daryeeli karin, laakiin dadkii aanan yacni waxaana ay ka tambadiso dhibaatooyinkan oo dhan hadda waxay sababi karaan in waalidki uu kari waayo inuu daryeelo caruurtiisa waxa ay u baahan yihiin, inuu siiyo daryeelka caruurtiisa u baahan yihiin, si fiican Ha, marka cilmi baaris badan oo iyagana la sameeyey waxay caddaynaysaa waalidka ku nool dhibaato xag dhaqaala ah ama stress oo xun inuu noqdo waalid qalafsan, waalid ad adag oo xataa ay ka dhici karto inuu ilmihiisa u gacan qaado, because wixii haye stresskii wixii haye baa ka tan badinayso.
inuu baahidii kaafin waayo looga baahnaa.
Marka wuxuu isku waalidkaasi ka dhici karta in xanaaqiisi wixiisi ilmihiisa kula dhaco uu gacan u qaado.
Sababtaa ilmuhu waa waxa keliya u dhow ee
uu kontrooli karo. Ha.
Oo gacanta u qaadi karo.
Ha, inuu waalidka marka dhibka qaba in uusan, marka taasi waxay keenaysaa inuusan xakameyn karin shucuurta iyo xanaaqiisa. Marmarka qaarkii waalidkaasi oo dhibaatooyinkaasi dhimirka haya in uu marna u farxo ilmihiisii, ku qoslisiiyo, uu wax walba u sameeyo, marna uu ku qayliyo ilmihii. Marka wuxuusan garanaynin
talow maanta ma faraxsan
maxaa ma faraxsan yahay, ma xanaaqsan yahay, animaa ka xanaajiyey, ma anaa sideen uga farxiyaa? Yacni ilmihii dhibaatooyinkaasi dhan ba waalidka ilan waxaasoo dhan baa ka dhacay. Ama inuusan waalidka uu noqdo waalid qab afka intuu qabsaday oo aanan ilmihiisii aanan shucuurna tusinaynin, aanan waan ku jeclahayna dhahaynin, ama xataa aanan ku xanaaqin, xataa xanaaqa xataa waa ku arkaya waayaba moogtahay, laakiin waxaasoo dhan uusan samaynaynin.
Way jiraan dad badan oo aan la kulmay noloshayda oo ciyaalka waxaba yaraatee shucuura ama banaankaad ku arkaysaa ilmihii inuu isagoo la hadlayo waalidkii ama hooyo hooyale ama aabba aabale, aabihiina ama hooyadii ay maqan tahayba, sababtoo walwal Kale caalam kale ay ku jirto oo ilmihii maanta oo dhan waad ka naxaysaa ilmahaasi baahidiisii inaan la kaafin.
Caalam aakhar.
Weligii wuu isweydiinayaa. Inta badan ilmahaas waxay u qaataan baan akhriyey in ay iyagu khaladka iska leeyihiin.
Waa Sidaas, waa sidaas. Waa mid hadda aan xataa dib kasoo sheegi doono inuu uu maxaa la yidhaahdaa dhib ku qabo waalidkaasi inuu xuduud naftiisa iyo mid caruurtiisaba u sameeyo. Yacni caruurtii waxaa laga yaabaayoo kale waalidkaasi xanuunsan inay ilmihiisii bes farahu ka qaadaya, xilligay doonaan bay baxayaan, xilligay ay rabaan bay soo naqanayaan, iskuulka siduu rabo ku aad, iskuulka siduu kusoo, yacni wax uu xuduud ma asigana waalidka naftiisa uma samayn karo, ilmahana uma samayn karo. Inay xataa ilmaha ay saaraan waalidkaasoo kale mas-uuliyadda xanaaneynta guriga iyo midda walaalaha kaleetaba ay ilmihii mid ka mid ah ay saaraan, ama inay ilmahooda xataa qaladka dhibka hayo, xanuunka haya, inay ilmahooda ay saaraan, ay dhahaan kan baa ii keenay.
Kan baa dhibkaana waxaanoo kale ii keena.
Waxaa laga yaabaa inay qofkii caadi ka tuu ama hooyadii ama ilmaha markuu dhashay ayaa shaqadii beelnay ama waxaana dhaceen.
Si fiican, ha.
Iyagoon ugala jeedin inay ilmaha eedaynayaan, laakiin ilmihii wuxuu u tarjumanayaan isagii eeda iska leeyahay.
inuu isaga Waa sidaasi. Iyo inay awoodin in ilmahooda ama iyagaba inay caafimaadkooda jirkoodii ay ama nadaafada jirkoodiiba ay sameeyaan. Waalidkana ma awoodo inuu tii nadaafada jirkiisa sameeyo, ilmihiisana ma awoodo inuu tan nadaafada jirkiisa ka caawiyo oo ama uu u qubeeyo ama
Waa taa marka clinical gudbayaa qofkii inaanu naftiisi wax
Clinical depressionkiibu Marka dhibaatada waxay tahay waalidka noocani haddii uusan caawinaad helin, waxaa imaanaysa in ilmihiisa uu dhibaato gaarsiiyo, hadday noqoto maskixiyan iyo hadday ay noqotoba jir ahaanba.
Ilmahana markaa saameynta ku yeelanaysa maxay tahay, khaasatan ciyaalka?
Yani horta mid intuu ilmaha uurka ku jiro waa saameynta stresska aan kusoo qaadanay xalqadii hore. Waxaa kaloo jirta in hooyada depression kale intay uurka leedahay ay iyada ay u gudbin karto, yacni waa maadadii aan sheegnay cortisolka ah, inay ilmaha caloosha ku jiro ay u gudbiso. Laba cilmi baaris oo dabaraac dheer lagu sameeyey, oo dabaraac dheerna waxaan ujeedaa dhowr sannadood ayaa hooyadii uurka lahayd ayaa waxaa lasii fiiriyey ilaa ilmihii teenage-ka uu ka gaaro, ha uu kasoo weynaado, waa la raacay, waa dibraac baa lagu dabaraac baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay in hooyooyinkaasi uurka markay lahaayeen ee depressionka lahaa, ee depressionka qabay, in ilmahoodii uu iyagana inuu depression ku dhaco ay risk weyn u yihiin. Ilmihiina wuuba ku dhacay qaarkood, badankooda wuu ku dhacay. Ilmihiina waxaa la ogaaday inay risk weyn ay u leeyihiin depressionka.
Marka waxa weeye taasi dhibaatada qotada dheer leh ee ilmaha uga samayn karto ilmihii markay hooyada depressionka lahayd. Inay xusuustaana mar walba inay wax walbaaba dib loosoo program garayn karo, ilmihii la bedeli karo, laakiin inay ogaadaan in depression hadday hooyadu lahayd ama clinical depressionka ilmaheedu halis dheeraad uu u leeyahay inuu isna ku dhaco marka.
Haddaysan hooyada xataa yani caawinaad helin ama aysan kaalintii hadda aad sheegaysa aysan buuxinin, markuu ilmihii hadday hooyada depressionkii kusii socotay ilaa ilmihii teenage-ka ka gaareen, haddaba ilmahaasi iyaga laftirkooda risk ayay u leeyihiin.
Ilmaha markaa waxgaradka ah, marka waalidku uu cuduradan maskaxda uu yeesho, ilmaha waxgaradka maxay dhibaato iyadana u keentaa?
Ilmahani waxay waayaan kalgacalkii waalidka, xanaaneyntii waalidka, taageeridii waalidka uu u baahnaa, sababtoo ah ilmahani waxaa dhici karta inuu xambaaro mas-uuliyaddii looga baahnaa waalidka inuu sameeyo, inuu isagii qabto, inuu daboolo baahida waalidka. Yani waxaa la rabaa waalidka inuu baahida ilmaha daboolo, mogta baahida caruurtiisa uu daboolo, laakiin waxaa dhici karto in yani caruurtaadii ama cunugaagii in uu adiga mas-uuliyaddii waalidka inuu qaado iyo walaalihiisa inuu qaado, inuu isku dayo dhinaca shucuurta iyo dhinaca maskixiyanba inuu daboolo baahida walaalihiisa iyo baahida waalidkiisaba, in iyaga xataa toodana ay ka horumariyaan tan waalidka.
Waa wax yacni aad bulshada badankeeda haddii dadku ay indhaha furaan oo aad si fiican aad u feejignaato, qof walbaaba waxaa laga yaabaa inuu yaqaano ama daris la yahay reer ilmihii uu mas-uuliyadii qaadayo oo ilmihii caruurnimadii laga xaaraantimeeyo. Ilmihii baa ka fakaraya walaalihii, ilmihii baa mas-uuliyaddii la saarayaa. Waa wax u baahan bulshadeena inaan aada uga fiirsano.
Oona ka hadalno oo aan xataa yacni ilmahaasi xataa aan caawino. Mas-uuliyadda anaga laftarkeena dad waaweyn waxaana saaran mas-uuliyad. Haddaan aragno ilmo noocaas oo kale ah oo mas-uuliyaddii reerka dhan qaaday, waa inaan ilmahaasi un anaga laftarkeena culays ka qaadna ama ilmahaasi aan la hadalnaa. Haddaan sii wado, ilmahan rooroon oo kale muxuu gaarsiinaya dhibaatada? Waxaa ka mid ah inay maanta oo dhan ka fikiraan caafimaadka waalidkooda, maanta oo dhan inuu isleeyahay talow hooyo ama aabbo siduu yahay, hadda hadduu ka maqan yahay iskuulka ku maqan yahay xataa, inuu ka fikiro caafimaadka waalidkiisa, inuu ka fikiro inay ka baqaan inuu waalidkiisa dhinto ama dhibaato kale ku imaato.
Waa ilmihii walwal aanu u baahnayn in la saaro oo tantiisa ka badan.
Si fiican.
Saameynta ay ku yeelanayso dhimirka caruurtana waa maxay? Tani waa iminka ilmihii walwal ahaantii nafsiyadoodii, laakiin dhimirkooda maxay u keeni kartaa?
Iyaga laftirkooda welwel, stress.
In dhibaatadii waalidku ku dhacay, saan wax yar aan cilmi baarista hore aan sheego kale, inuu iyagana ku dhaco, uu iyagana ama depressionkii ama anxietygii aan dhahayna, warwarkii aan dhahayna uu ku dhaco, in ilmahaasi kalsoonida ay ka lunto, oo ilmaha yani dadka yani waxba ay yani aysan samaysan karin, inay dagaal badnaadaan, inuusan saxiib dhan yeelanin, yani maadaama uu dagaal badan yahay, uu dadka dhan la dagaalamayo, in fahamka uu fahamkiisa uu yaro liito, oo taasina sii keenaysa inay waxbarashadiisa iyadana liidato.
Sababtaa ilmihii maskaxdiisii koriinkii ay heli lahayd buu heline, mas-uuliyad buu qaatay aanu Ilaahay ugu talagelin maskaxdiisa waqtigaa.
Yani tan ugu sii darana waxay tahay iyadoo haddii waalidku uu sii garaaci jirayna, iyadoo laftarkeeda wax badan, dhibaatooyin badan ayay saameyn kusii yeelanaysaa iyadana.
Oo ilmihii yani jirka ama garaacis ama
Isagana sidoo kaleeto wuu sii samayn, yani waa wuxuu isagana dhimirkiisana waxbay u geysanaysaa, khaasatan haddii lasii garaaci jiray.
Iminka markaa maxaa caawin kara ama badbaadin kara in ilmuhu dhibaatooyinkaasi ay ku yimaadaan? Waa in waalidkii uu caawimaad raadsado.
Si aad iyo aad waa muhiim, yani waalidka waa inuu is og yahay. Mararka qaarkiis laakiin waxaa dhacda in dadka waalidiinta badan ay dafiraan, aysan isku arkin inaysan dhibkani ay leeyihiin, maadaama takoorid bulshada ay imaanayso, qofkani cudurka dhimirkuu qabaa iyo waxaasi, iyo annagana dhibka jiro Soomaalida kamaanan soo hadline, yani ma lahin, yani qofka ama waa waali ama waa fiyooya, wax udhexeeya ma jiro.
Waanu ka wada hadalnay taa.
Ma ka hadalnay?
Waan ka hadalnay, sababtoo ah meesha kumaanu soo qaadanay, annagaa ka wada hadalnay. Waxaanu ka hadalnay markii wadanka la joogay, qofku isagoo in yar waalan ama isku yaro buuqay ayuu banaanka loo soo saaraya, sida loo shiidayo ama dhagax loogu tuurayo ayaa qofkii isaga maryaha laga dhigaya. Marka maanu lahayn ama qofku waa inuu maryihiisa sito ama waa inuu maryihii dhigay oo uu qof waalan yahay, marka maanu lahayn. Taana waxaa imanaysa bulshada dhinaceedii oo ah inaan annagii qofkii aragno hadday dhibaato haysato aanu caawimaadii u fidino oo laga sugin inuu isagu qofku caawimaad ku weydiisto.
Waa sidaas. Yacni hadda caruurtan oo kale, su-aashaada waxay ahayd sidee lagu badbaadin karaa. Yacni waxaa ka mid ah annaga laftirkeena in ay yani ilmahaas oo kale haddaan aragno ama aan ognahay, ama inay helaan qof ay aamini karaan, qof ay ku kalsoon yihiin, qof dhegeysan kara, qof baahidooda dabooli kara ayay iyada u baahan yihiin. Maxaa kaloo isleedahay adiga laftirkaaga, sidee ilmahaasi aan lagu caawin karaayo kale?
Inay qof helaan saldhig amni u ah. Waxaa laga yaabaa oo kale, haddaanu kasoo qaadano tusaale, ilmo reerkiisa dhibaato ka jirta ama hooyo culays badan saaran ama culays badan oon ilmihii maaragta aad aragto ilmaha yar inuu mas-uuliyaddii reerka xambaarsan yahay, ilmihii inaanu sida ciyaalka kala faraxsanayn, inuu waqti uu ku ciyaaro banaanka aanu helin, inaad isku daydo inaad ilmaha adagii saldhigii amniga u noqoto oo uu kuu iman karo, kula hadli karo, caawimaadka u baahan yahay aad samayn kartid, inaad tusto ilmihii xanaanayntii ilmaad tahay, inuu qofuun ka helaa waa muhiim, ama deriska ha noqoto ama qaraabo kale ha noqoto. In wax laga baro ilmihiina way fiican tahay oo muhiim ah dhibaatooyinka dhimirka ah, su ilmihii u ogaado inay hooyadii aabihii aanay nabcayn, laakiin ay xanuun hayo. Sababta waxaa laga yaabaa inay ilmihii ku abuurto hadhowto nacayb ah, hooyaday aabahay si fiican iimay soo dhaqaalaynin, dhibaata igu dhacday, waxaanaan qaaday. Laakiin ilmihii markuu og yahay inay xanuunsanaayeen, waxa weeye markaa wuu garanayaa.
Waa sidaas, waa sidaas.
Waa bulshadeena waxyaabo badan oo ah inaanu iska bedelno, deriskeena laga warhayo, caruurtaa laga warhayo, oo loo noqdo saldhigii amniga.
Waa run. Yacni waxaan isleeyahay mawduuceenan maanta, yacni haddaan soo yaro koobo, yacni caafimaadka dhimirka ee waalidka saameyn ayuu ku leeyahay caruurta. Labo kale oo muhiim ah aan sheegnana waxay tahay in saameyntuu ku leeyahayna waan sheegnay, oo ah yacni ilmihiina waalidkiina inuu waalidnimadiisa gabayo, Ilmihiina in uu isaga laftirkiisa ilmanimadiisi, caruurnimadiisii uu gabayo. Marka waalidkan caawinaad ayuu u baahan yahay, oo wuxuu u baahan yahay bulsho caawiso, bulsho oo maxaa la yiraahdaa ama dadku la nool yahay caawisa, iyo laftirkiisa waalidka isaga laftirkiisa inuu caawinaad raadsado. Ilmihiina waxaa loo baahan yahay in ay iyaga laftirkooda caawinaad ay helaan, ay waalidkii ay bal ay muhiimadda ay tahay inay ilmahoodii fiiriyaan, baahida ilmahoodii inay ay dib u fiiriyaan, hadday iyaga dabooli karinna in ay bal u raadiyaan dad ka caawin karo oo u dabooli karo. Dad yani anagana dad Muslim ah, dad Soomaali ahna, mas-uuliyaddana saaran waxay tahay bal in aan ilmahaas laftirkooda aan caawino, waalidkaasina aan caawino intii aan yani awoodi karno. Qofku wuxuu awoodi karo unbuu wax uu caawin karaa. Yani midda aanan ka dhawaajinina waxay tahay in caawinaad markaan leena caawinaada diintana caawinaad in laga raadsado. Yani middan ugu weyn hadda cuduradan hadda soo badbatay, depressionka, yani waxyaabo badan hadduu clinical depression qofka daawo u baahan yahay, laakiin intuusan soo gelinba waxani waxaa jirto Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegeen oo aan ku difaaci karno. Ilaan wax walba wuxuu leeyahay ka hortagiisuu leeyahay, oo ah yani alaa bidikri illaahi tatma'inu lqulub, inuu qofka dikriga Ilaahay uu haysto intuusan ka hortag uu ku samayn karaa. Laakiin dhibaatada markay imaatana uu cilmigii oo caafimaadkiina u raadsado, tii diintana labadaba inuu isku raadsado.
Iyo waxa ugu muhiimsan qofkii inuu xusuusto risqigaaga Ilaahay baa haya. Yacni maanta haddaad isku daydo inaad wax walba hesho, beri risqigaaga Ilaahay baa og meeshuu ku jiro. Inaan hamiga adduunka la isa saarin iyo walwalka. Sanadkii hore meeshaad joogtay, maanta meeshaad joogtay, Ilaahay baana keenay. Ilaahay in la tala saarto, uu qofkii maaragtay uu dadaalana Ilaahayna tala saarto, qadar Allahna uu qofkii mar walba aamino. Maanta dhibaata hadduu deriskaaga aad ka xoola yar tahay, waa risqiguu Ilaahay kuu qoray oonad qofku eedaynin. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyana, waa lagula xisaabtamaya hadhowto deriskaagu maxay u baahnaayeen. In ilmaha loo noqdo uun saldhigga amniga ayaa ugu muhiimsan. Keliya inuu heli karo ilmihii qofuu u yimaado oo ula hadli karo oo uu shucuurtiisa ka hadli karo oo ku odhan karo: "Waan ogahay hooyadaa way xanuunsan tahay ama waa dhibaato yar, waad ka baxaysaa." Ciyaalkaasi waxay leeyihiin jaanis weyn ama fursad weyn ay hadhowto ilmo caadiya ku noqdaan hadday helaan qofay u noqdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inay taxano tahay silsiladan waalidnimada. Haddaad xusuusataan xalqadihii ugu horreeyey ee ahaa in jiil qawiya oo ad adag oo amni ah lasoo saaro oo kalsooni leh. Maxaa markaa ilmaha kalsoonida ka qaadi kara? Tanay ku jirtaa. Maxaa ilmaha amniga ka qaadi kara? Tanay ku jirtaa. Maxaa ilmahaas jiilkaa adag aan ka dhigaynin? Waxay ku salaysantay waalidka. Marka xalqadahu way isku wada Waalidnimadu ma aha hal chapter ama bog keliya oo la furayo.
xiran yihiin.
Insha Allah waxaan idinku macsalaamaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.